Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aad naga dhowri jirteen, Raadraac. Barnaamijkan Raadraac oo aalo aalaba ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee gudaha dalka Soomaaliya ka taagan iyo waxyaabaha aan wararkeeda kugu baahino ayaa haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, kuwo cusub ayuuna magacaabay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga xuduudaha iyo federaalka maanta waxa ay la kulmeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxa ayna ka wada hadleen sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen soohdimaha gobolada iyo degmooyinka dalka loo sameynayo, kuwii diiwaan gashanaa iyo kuwa cusub oo haatan ayagoo isbedelada baaxadda iyo ballaarinta degmooyinka gobolada qaarkood ku yimaaday. Sohdimahaas iyo aragtiyadu la xiriira haweenka Soomaaliyeed qeyb siday uga qaadan lahaayeen, guddiga xuduudaha iyo federaalkana gacan ay usiin lahaayeen ayuu ku saabsanaa kulankaas. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamij kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa munaasabadii abaalmarinta safarada iyo dalxiiska oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya ee lagu qabtay xalay xarunta wasaaradda, gaar ahaan masraxa cusub ee wacyigelinta warfaafinta, ayaan faahfaahin idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee aad barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa kulan lagu taageerayay xayiraadka qaadistii shirkadii Barakaad ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Canada, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa qodbadihii kala duwanaa ee kulankaasi taageerada loogu muujinayay shirkadda Barakaad ee lagu qabtay dalka Canada. Waxaa sidoo kale, haddii wakhtigu uu inoo saamaxo daawadayaal, aan qeybaha dambe barnaamijka ku eegi doonaa halka isxilqaan iyo barnaamijkii dib loogu dhisayey xarumaha danta guud uu marayo. Mar kale iyo Raadraac, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xilalkii ka qaaday wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha maamulkaasi, isagoo dhinaca kalena magacaabay wasiiro cusub iyo wasiir ku-xigeenno. Agaasimaha warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u aqriyey xilka qaadistii wasiirada iyo wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed loo magacaabay.
Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo.
Raadraac qaybihiisii hore ayaad daawadayaal la socotaan. Guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa maanta la kulmay ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxay ka wada hadleen sidii haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen sohdimaha gobolada dalka iyo degmooyinka. Batuulo Sheekh Axmed Gabale Oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha qaranka Xuseen Xaashi Xasan, waxay sheegeen in muhiimad weyn uu lahaa kulankaasi, xogo muhiimana iyo aragtiyana ay isku dhaafsadeen. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xubnood Xiiray oo ah ka mida xubnaha guddiga federaalka, Ilhaan Fartuux iyo Axmed Dheere. Waxaanu noo nimid howlo annaga iyo aan israbno isla qabanno ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku saabsan xuduudaha iyo federaalka iyo waxa aanu qabannay iyo sharciga sharciyadiisa guddiga iyo meesha wax marayaan. Arrintaasoo arrin muhiima ah in federaalka degmo, gobol, tuulo, qaran la gaadhsiiyo sida ku qoran dastuurka qaranka. Ujeeddada aanu u nimid taasay ahayd, ayana si fiican bay noogu dhacday. Waxaanuna ku heshiinay inaanu casharo kale usoo noqonno, aan siino ururka haweenka qaranka. Si fiican aad iyo aad baana ugu mahadnaqayaa. Insha Allah hawshaasay ujeeddadu u ahayd inaanu u sheegno horta muxuu yahay guddiga keni, muxuu ka shaqeeyaa. Waxaan u sheegnay inaan xafiisa ku leenahay shanta gobol. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa Xamar iyo gobollada. Mawduuca wuxuu ku saabsanaanaa federaalka iyo soohdimaha dalka gudihiisa iyo xuduudaha dalka Soomaaliya.
Kulankan adiga aad u qabatay haweenka qaranka, waxyaabaha laga filan doono ama natiijada kasoo bixi doonta muxuu yahay?
Wallaahi de ururka haweenku waa urur qaran oo muhiim ah oo waxa weeye haddii dadka wax la baro, qof aan wax la baro waxbaa ka soo baxa. Qof damiini waa jiri karaa, qof fiican jira, laakiin tiradada oo badan oo isu timid waxbaa ka soo baxaya.
Xanuun badan oo saamaysay qof kasta oo Soomaali ah, oo qaarkeed ku kaliftay inay barakaca noqdaan, qaarkeed ku kaliftay inay qaxooti noqdaan, qaarkeedna ku kaliftay inay ku maaragtay agoontoobaan ama ku jiisoobaan ama ku xoolo beelaan. Dhibaatooyinka faraha badan oo dhacay si dib loogu soo kabto, ummadda Soomaaliyeed ay u qaadato dariiqa saxda ah ee dowladnimada, isla markaana ay nabad waarto ugu noolaato, waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo guddiga xuduudaha qaranka. Guddigaas oo culayskaas iyo ahmiyaddaas leh, aan aaminsanahayn inuu yahay guddiga ugu muhiimsan guddiyada, ayaa maanta wuxuu soo qadariyey ururka haweenka qaranka si uu ula qaybsado waxqabadkiisa, isla markaana wixii tala ah oo ay siinayaan guddiga ay uga dhegaystaan si ay u howlgalaan. Guddiga xuduudaha qaranka oo ay tahay markii ugu horreysay oo ay nagu soo booqdaan xarunta, waxaan ognahay mar walba oo ay shir qabaan iyo goob kasta oo ay joogaan waa ay naga casuumaan, waa nala tashadaan, waa ka qayb galnaa talooyinkooda. Hase yeeshee weli si gaara isuguma aynaan imaanin. Xataa dhismahoodii ururka haweenka qaranka guddiga xuduudaha qaranka wuxuu ku lahaa qayb weynuu ku lahaa, maadaama uu yahay hooyadii dalka, maadaama uu yahay maaragtay maskaxdii ummadda, mar walbana u taagan yahay qarannimada. Wax kasta oo kusoo siyaada qarannimada Soomaaliyeed sidii dib loogu dhisi lahaa, ururka haweenka qaranka door muhiima ayuu ku leeyahay. Halkan waxaa fadhiya madaxdii ururka haweenka qaranka oo ah gabdho ku shaqeeya iskaa wuxu qabso, wadaniyiina, isugu yimiday in ay danaha haweenka iyo danaha qaranka uga tashadaan halkan ay joogaan. Waxay leeyihiin xafiisyo kala duwan oo ku taxalluqa baahida haweenka. Waxaa ururku ka dhisan yahay dhammaan dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhammaantood gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku wada shaqeeyaan si iskaa wuxuu qabso ah, ayaga oo og duruufta dalka Soomaaliyeed uu maaragtay ku sugan yahay, isla markaana raba inay xoojiyaan dowladnimada, ayay waxay go'aansadeen inay ku dhisaan muruqooda iyo xooggooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda dalka. Xaruntan waa xarun u taagan astaanta ururka haweenka qaranka. Waa meeshii uu ka dhacay dagaalkii lagu xoreynayo dalka. Xaawataako ayuu ku hayaa maaragtay dhinaca oo ah gabarh Soomaaliyeed oo u dhimata xorriyadda dalka. Dagaalka marka haweenka Soomaaliyeed ay xorriyadda u soo galeen, kii dowladnimada iyo horumarka dalka ay u soo galeen, markii dalku burburay halgankii dheeraa ee dhexda u xirteen inay dadka iyo dalka ku sabata bixiyaan, waxay haddana Maanta ku faanayaan haweenka Soomaaliyeed in dowladnimada Soomaaliyeed ay gacantooda ku dhiseen, naftooda ku dhiseen, ilaa haddana ay u taagan yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay booqashada wanaagsan iyo shirka wanaagsan ee aada noogu timaadeen. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa si kal iyo laaba. Waxaan idinla wadaagaynaa waxa aad dalka u haysaan, in wixii talo iyo tusaale aan ku leenahay aan ka geysano iyo wixii waxqabad oo aan ku leenahay aan ka geysano, maadaama haweenka Soomaaliyeed ay meel kasta oo dalka ka mid ah ay joogaan, diyaarna u yihiin horumarka dalka iyo dib u soo celinta qarannimada iyo amniga dalka. Soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta ururka haweenka qaranka. Waxaan sugaynaa wixii fariina oo aada noo sideen iyo wixii tala ah. Waana mahadsantii.
Munaasabadii abaalmarinta safarada iyo dalxiiska Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay masraxa wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta ee cusub. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aada u fara badan oo aada u daneynaya arrimaha dalxiiska. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo halkaasi kaga hadlay ahmiyadda kulanka, ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya Wasaaradda Warfaafintu ay bilaabi doonto diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dalxiiska, dibna loo soo nooleyn doono hoteeladii barisamaadkii dalxiiska lagu yaqaanay ee ayagu ay saameeyeen burburkii dalka ka dhacay ee weli aan helin dib in loo soo dayactiro. Wasiirka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Xildhibaanada baarlamaanka, madaxda shirkadaha, marti sharafta iyo dhallinyarada qiimaha badan ee caawa halkan wakhtiga badan nagula qaadatay meeshaan quruxda badan, bahda warbaahinta iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin intiinii halkan saacado badan caawa fadhiday, inkastoo madadaalo iyo fan u socday, waxaanu idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad timaadeen masraxan caawa lagu sii waday hawshii sida la sheegay sanadkan loo qabtay dalxiiska iyo duulimaadka. Aad iyo aad baanu idin ku mahad celinaynaa fursadda aadna siiseen. Sida la sheegay, wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa hay-adaha Somtex iyo SATA oo ah laba shirkadood oo xirfad ahaan ku taxalluqa dalxiiska iyo duulimaadka, waxaanu sanadkan bilaabnay barnaamij cusub ama bandhig sanadla ah oo cusub oo hadda iyo wixii ka dambeeya sanad kasta la dhigi doono, looguna talagalay in lagu qiimeeyo laguna dhiirigeliyo dalxiiska iyo isu socodka Soomaalida iyo dadka kale Soomaaliya jecel ee usoo dalxiis taga, in lagu qiimeeyo xaaladahooda laguna dhiirigeliyo. Annakoo u aragnay dalkeennu inuu hadda soo kabtay, dalxiisayaal badan ay yimaadaan, isla markaana isaga oo muddooyin badan duruufo adag ku soo jiray weli ah meel dalxiis oo la jecel yahay, oo sida halkan laga sheegay hawa ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dadkiisa sida ay u yihiin dad martisoor leh, weji furan oo loo soo dalxiiso iyo dhaqan iyo si walba. Waxaanu u aragnay markaanu firinay cadadka ay korayaan duulimaadka iyo diyaaraduhu, markaanu aragnay in dalxiisayaal badan oo isugu jira Soomaali qurbajoog ka soo noqonaysa iyo dad kaloo ajaaniba ay imaanayaan, gobolladuna isu socdaan, waxaanu aragnay inay maanta fiican tahay inaanu munaasabaddaa qabanno. Ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd kelmadda halkan Ingiliish ahaan ugu qoran ee ah "Let us see the other side of Somalia", aynu aragno dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya, inaanu perceptionka xun ee Soomaaliya laga haysto inay tahay dal dagaallo la degeen, inay tahay dal argagixiso joogto, inay tahay dal magacyo sidaa hadda inaan ku soo celiyo taariikhda xun ma rabee.
Inay dhammaatay oo uu jiro dhinac kale oo fiican oo Soomaaliya leedahay inaanu muujinno ayaanu u qabannay. Runtii saddexdayadaa hay-adood ee dowladda oo hay-ado kaloo badanna way nagula jireen, wasaaradda duulimaadka oo kale way nagula jirtay, sida la sheegay hoggaanka socdaalku waa nagula jiray, laakiin laba saddexdeeda hay-adood baan liir u ahayn. Wixii aan ka filaynay wax shanlaab ka weyn baa nooga soo baxay. Waxaa nooga soo baxay in ummadda Soomaaliyeed runtii iyo dhallinyarada Soomaaliyeed doonayaan the other side, the other good side of Somalia. Labadii maalmoodba 8da subaxnimo hoolka saha loo qaado ku dhowaad 5000 oo qof meel laga galo ayaa la waayay. Dhallinyaro aada isugu aada u badan oo hadda clipkii u dambeeyey aan idhaahdo soo celi, hoolka dhan uu buuxo oo dadku bannaanka taagan yahay ayaa horta nooga soo baxay. Rabitaan shacab oo aad u badan baa nooga soo baxay. Dhinaca kalena waxaa nooga soo baxay fursado sidaa la sheegay dad badan ka faa'iidaysteen. Waxaa la bixiyey ilaa 100 tigid oo gudaha ah oo kuwa caawa dadka dhalinyarada la kala doorasiinaya ah oo dalkoo dhan ah. Sidoo kale waxaa la bixiyey oo aan uga mahad celinaya wasaaradihii bixiyey xaj iyo cimro. Waxaa la bixiyey shaqo aan ka yarayn 50 marka la isku daro dowladda iyo shirkadaha ayaa la bixiyey, iyo hadiyado kale oo lacag ku jirto ayaa la bixiyey. Waxay noqotay 2 maalmood oo labadii maalmood ee Muqdisho oo hadda lagu qabanayo ugu wejiga fiicnayd ayay noqotay labadii maalmood oo halkaa ku qabanay. Marka runtii taasina rajo kale ayayna sii gelisay. Caawa marka halkan waxaanu ugu talagalnay saddex arrimood inaanu ku samayno. Marka u horreysa inaanu u mahad celinno hay-adihii iyo shakhsiyaadkii iyo dhallinyaradii sida volunteerka ku shaqaynayey ee nagala qayb qaatay labadaa maalmood wixii dhacay. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu safarada gudaha oo markaa aan la sheegin specifically qofku meeshu u socdo ay sidan oo kale u kala doortaan. Waxaan tigidhka u tababargaraynayaa oo ugu darayaa inta ka dhiman wiilkii hore u doortay inuu Naasa Hablood Hargeysa soo arko ee hadda helay Koonfur Galbeed, hadduu weli danaynayo inuu Somaliland aado, tigidhka inta ka dhimanana ugu darayo si uu ujeeddadiisa iyo visionkiisa u gaadho. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyaradaas inaanu qolo kasta meeshay aadayso ka war hayno, si sharaf leh u socdaan, maamulada ay tegayaan iyo madaxda gobollada ku wargelino, meelaha dalkaasee qurxan si ammaana loo geeyo, ay si sharaf leh dalkan dib ugu soo noqdaan, iyaga oo si fiican oo raaxo leh oo ka warhayn leh oo amni leh ugu soo maray meelihii ay codsadeen, oo wada jira oo sheekaysanaya oo dalxiisayaala ayaanu ballan qaadaynaa. Qodobka labaad waxaanu u mahad celinaynaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu abaal marino shirkadaha Muqdisho. Dalka oo dhan maanu gaadhsiisnin runtii, dalkeenna gobollada oo dhan waxaa ka jira goobo dalxiis oo aada u fiican, dalkuna dalxiis buu u samaysan yahay. 18ka gobol ee dalku uu ka kooban yahay ku dhowaad 15 xeeb bay leeyihin, xeeb ayay leeyihin. Marka dal sidaasi adduunka waa yaryahay, ma jiro. Goobo dalxiis bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, ugaar bay leeyihiin, beeray leeyihiin, webiyaal bay leeyihiin, dal dalxiis wey. Marka shirkadaha bilaabay inay Muqdisho oo hadda aanu annaku meeshaanu hadda ka samaynay labada casho ahaa waaweyn ee goobo dalxiis lacagtooda ku bixiyay, iyadoo dalkan duruuftiisa marmarka qaarkood ay adkayd, iyagana abaalmarinaan siin doonaa. Markaa tii safarkii waa ka hadlay. Mahadcelinta haddaan ku bilaabo, waxaan u mahad celinaynaa runtii hay-adihii dowladda ee nagala qayb qaatay xuska labadaa casho ama bandhigaas, ee weliba hadiyadaha bixiyey ee qurxiyey Munaasabaddii aanu joognay aadka u qurxiyey, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa. Waxaanu ammaanaynaa shirkadda Somtex iyo shirkadda Sata oo runtii Soomaaliya ay farxad u tahay in shirkado noocaas oo kale ay yeeshaan dad dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa oo runtii dalkooda wax kasta u huraaya inay jiraan. Dowlad ahaan waxay nagu kordhinaysaa energy cusub bay nagu kordhinaysaa. Dhallinyaro mutadawiciina 10,000 oo sawir oo wanaagsan oo kuwii hadda halkan lagu soo bandhigaye ah ayaanu go'aansanay inaanu faafino oo social media ku faafino si ay u beddesho xogaha aan fiicnayn ee seefgaraysan, inaan kuwaa ku bedelno ayaanu doonaynaa. Markaa dhallinyartii mutadawiciinta shirkadahaas oo keliya aan ahayn ee sida wanaagsan oola shaqeeyey ee magaca wanaagsan ee Soomaaliya faafinayey, aad baanu ugu mahad celinayna.
Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan. Kulan lagu taageerayay xayiraad ka qaadistii shirkadii faca weyneed ee Barakaad ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Canada, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada ee ka qayb galay shirkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiintii baarlamaanka Canada iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed waxay ka hadleen sida ay usoo dhaweynayaan eedeyntii aysan lahayn shirkadda Barakaad in ay beenowday, xayiraadiina laga qaaday. Waxay u mahad celinayaan dhammaantood dadkii gacanta ka geystay dadaalkii shirkadda Barakaad xayiraadda looga qaaday. Muxudiin Jaamac ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta dalka Canada nooga soo diray.
Kulankani lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo xayiraaddii muddada 20-ka sana ah saarnayd ee laga qaaday shirkaddii Barakaad, oo ay ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee sameeya adeega lacag isu gudbinta ama xawaaladaha, kadib markii meeshu ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka shirarka ee Hotel Sheraton, iyagoo muujiyey in shirkadda Barakaad ay abaal weyne ku leedahay shacabka Soomaaliyeed, oo xilligii ay shaqaynaysay ay ahayd wakhtiga ummadda Soomaaliyeed ugu baahida badnayd inay hesho xawaalad gaarsiisa dadkii ku kala firxaday dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka gobolka Ontario ee dalkan Canada iyo aqoon-yahano si gaara lagu martiqaaday kulankaasi taageerada ah. Dhammaan dadkii ka hadlay kulankaasi waxa ay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintii gacanta weyn ka geysatay in xayiraadaasi laga qaado shirkadda Barakaad, iyo weliba waxa ay si gaara uga hadleen samirka iyo kalsoonida uu muujiyey madaxii shirkadda Albarakaad, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, muddadii 20-ka sano ahayd ee xayiraaddu ay ku jirtay shirkadda Albarakaad.
Walaalkeen dhibaataa soo food saartay, dhibaato culus bay ahayd, argagax bay lahayd, cabsi badan bay lahayd. Laakiin arrintaas waxaa la qabtay dad fara badan, kuwa muuqda iyo kuwa muuqan. Kuwa muuqda waxaa ka mid ahaa xukuumadda dalka aan waan ka tirsanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu ugu horeeyo madaxweynuhu.
Ani waxaan isleeyahay marka libintaan libin hadda shakhsi keliya usoo hoyatay ma ahane, waxay usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah culayska saarnaa shirkaddan iyo magacdilka lagu sameeyey iyo beegsashada lagu sameeyey Soomaaliya oo dhan ay saameysay. Dad badanaa hantidoodii ka xayirneyd, dad badanaa arrintaas lagu dhibaateeyey. Sheikhu siduu sheegay maalin laweyd ayaa idaacadaha laga wareysanayana, dadka Soomaalida ah waa u wada gurmadeen, ama dowladihii jira dheh, anu kolley midaan ku jiraan ka warqabaa, dowladda hadda jirta, dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay, dowladda Jabuuti, cid walba u gurmatay oo arkaysay arrintan xanuunka ay leedahay.
Dabcan waxaan u mahad celinayaa dadka runtii arrintaas aad iyo aad uga dagaalamay oo garab istaagay sheikha iyo shaqooyinka muhiimka ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo qabtay.
Waxaan rabaa mahad khaas ah anigoo ku hadlayo magaca Sheekh Axmed iyo shirkadda in aan u celiyo mahad dadkii ka soo shaqeeyey muddo 20 sano ku dhow xayiraadka qaadista Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Albarakaad, una soo istaagay habeen iyo maalin, waqti iyo xoolo iyo maskax intabana geliyey.
Waxaa runtii kow ka ah, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu sheegay, barnaamijkaas waxaa runtii horyeelkeeda lahaay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti, oo mudan runtii mudnaan iyo mahadnaq khaas leh. Waxaa kaloo mahad mudan dowladda Soomaaliya ee saddexdii dowlad oo hadda soo martay Soomaaliya, uu kow ka ahaay Sheekh Shariif, uu ku xigay Xasan Sheekh, haddana uu ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda xukunka positionka ra-isul wasaaraha hadda hayo, Ra-iisul Wasaare Khayre, oo runtii malafkan si khaas ah runtii uga shaqeeyey, xoogna saaray, wakhtigiisa iyo juhdigiisana uu aad iyo aad uu u geliyey. Aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaynaa.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Saaxiibayaal, barnaamijkii Raadraac ee aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed kalana socoteen mareegyada baraha bulshada aanu ku leenahay, caawintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Carab Cabdiweli, saaxiibka farsamada caawa. Barnaamijkii tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibada kaleba tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.